Koonfur Galbeed oo xaalado amni, abaar iyo siyaasadeed ku teegan sidii ku talada lahayni oo taladaasna ahayna tii horaan la kasaaye oo xamar dhatiya shirarka qowdaay ahaan oo shirkan ay shir shaqo ay shir shaqo micnaashe walo ahaan qabanqaabo safar lanka bahaw Arlaadi. Marka geeg ujeedka nuntan isku koyni intaasu dadka inta wada fadhiyaan iska dhex jaraan dad siyaasiyiin eh, ganacsato, culamaa udiin, odayaal iyo meelarahay dumarkan kullisho wada roogaan. Marka shirkan walo ahaan lama qiibada an iska jar qiibto walo ahaan iyo oo dadaalo badan la wadwadi in dadaaladaas la wadwadi la miday san midaysan fariin midaysan in geeginta ku dirna taas toow. Tan lamaad walindii dhex jare dad aan ku mid ahaa oo miilaas kursiga Koonfur Galbeed musharaxan ah, dadkaasna walo ayoon si gooni ah in inas aragaan oo yoon wada taladaan, talo guud weeladaan, deegaankaasna unturaan. Deegaankaas amni daro haysta, abaara haysta, dhibaatooyin badan ku jara, siyaasaddana mufadaana in hadda dhibkala iyo duruufogaas jar in iyo inku sii darto mufadaana. Qofka mas'uulka eh noola waajiba ku saaran in is ilaaliyo xasiloonida iyo amniga deegaanka. Marka shirka walaago yar daadihintiis walo ahaan dad oo meel raay inaskooyay hadda se oo inas taladoo lehayni maahane shir oo hanuun habaysano qaabaysano aan ka talagalna geeg in khudbooyin dhadheer la jijeedi ma eh. Marka shirka lama wejiga kuweelni. Wejiga koowaad si guud ahaan ah meel raay fikrado yar inas dhaafsadaan, kudibna wali warsaane lan walba qalbisho laakiin jar mooshiini un musharaxiin la eraan, laakiin musharaxiin dadka intooda fadhiyo dhan inta musharaxiin iyo mooshiini. Marka wali sharaf biyaane haddana ya lankii musharax eh ilanka kale haddana shal saaran kabacdan intii musharax eh dad badan way jaraana riid musharax ku noqon doonaan, dad wala jaraana already musharax eh deegaankii roogan la kaso. Marka una talada yani wayleno etahan bal isku warhaayo leno eto. Marka man kala dheerdow.